War degdeg ah: gurmad xoogan oo BSF ayaa goordhow waxay soo gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaas oo ka yimid dhinaca gobolka Bari. Waxay isku biireen ciidanka loo yaqaano BSF ee xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee markaasi degay qeybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan garabka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ciidankiisii oo lagu weeraray duleedka magaalada Gaalkacyo iyo qodobo kale ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan like saar, kana mid noqdo saaxiibada halkan ku xiran. Ciidanka loo yaqaano BSF ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay hadda hareereeyeen ciidankii Siciid Cabdulaahi Deni uu geeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xogta aynu hayno waxay sheegaysaa in ciidankii beesha Leelkase ee xoogga dalka ku biiray iyo ciidankii BSF dhammaantoodba hadda ay u dhaqaaqeen dhanka ay degan yihiin ciidanka Siciid Cabdulaahi Deni banaanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa dhammaaday 24 saac oo dadka deegaanka ay u qabteen ciidankaasi Siciid Cabdulaahi Deni in uga qaado magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, laakiin warkaas Siciid Cabdulaahi Deni ma uusan qaadanin. Waxaaba kasii daran in xalay uu war soo saaray, islamarkaana uu si weyn ugu eedeeyey ciidankaasi inay yihiin kuwo maleeshi ah oo la rabo in lagu dumiyo maamulka Puntland. Waxay sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidankiisaba iyo xukuumaddiisaba ay sheegeen in aysan jirin wax la yidhaahda BSF guud ahaan. Xataa waxay inkireen ciidanka Danab ee Puntland joogo ee Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu hogaaminaya, loona yaqaano guutada 33aad, lana rajay inay noqoto qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Siciid Deni ayaa waqooyi bari iyo sidoo kale maamulka lagu magacaabo Galmudug waxa uu ku eedeeyey in lasoo dhexmarayo iyaga si loo dumiyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waa siday hadalka u dhigeen, waxaanay uga digeen beelahaasi halkaasi dego in loo isticmaalo sidii loogu dumin lahaa maamulkan. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in xataa maamulka Galmudug uu iska fogeeyey musharaxa tartamay Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq in ay duulaan ku yihiin Puntland. Waxaasoo idil waxa uu ku sheegan yihiin waxba kama jiraan, loona gafayo dadka reer Puntland. Waa sida uu dabcan hadalka u dhigay Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, musharax madaxweyne ee xisbiga JSP ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ciidanka Siciid Deni waxay kasoo dhaqaaqeen Qardho iyo sidoo kale Garowe, iyagoona Gaalkacyo yimid. Amarka madaxweyne Deni ayayna ku yimideen, iyagoo markaasi oranaya waxaan ka hortegaynaa qorsho dowladda Soomaaliya ee wado oo lagu doonayo in colaado iyo xasrado loogaga abuuro magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waa sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha Siciid Cabdulaahi Deni wakiilka uga howlgalkan. Dhinaca kale, ciidanka BSF lama ogan xogtooda, si deg deg ah ay kusoo galeen magaalada Gaalkacyo, waxaanay u yimideen ciidankii Danab iyo ciidankii BSF oo labaduba halkaasi wada joogay. Haddana waa ciidan awood badan, beesha Leelkase ciidankoodana way kusoo biireen. Xataa waxaa leeyahay xarunta madaxtooyada Gaalkacyo waa laga saaraya ee maamulka degmada uu ku shaqeeyo, banaanka magaalada xataa loogama daba harayo ilaa ciidankaasi dib inay ugu laabtaan dhulka ay ka yimideen maahan. Odayaasha ayaa shalay sheegay war cajiib ah oo ahaa colaadda uu Siciid Deni ka abuurayo Garowe Gaalkacyo nabad ah lama keeni karo, colaadiina ciddii abuurtay meesha ay joogto ha ku ekaatee, dad nabad ayaan loo soo rarin. Siciid Deni laba arrimoodba si gaar ayuu u yaqaanaa: inuu dadka marin habaabiyo isagoo kaar qabiil isticmaalaya. Hadda Puntland waxay yani iska horkeenaya, Siciid Deni wuxuu iska horkeenaya reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari. Waxuu leeyahay idinkaa xaggeena lagu soo duulaya. Siciid Cabdullaahi Deni doorashadiisii ugu dambeysay haddaa xasuustaan, waxa uu miiska ku yimid in uu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu dumiyo maamulka Puntland, aan ka dhidhino, 28 sanaa jirnaa, ma burburi karno, saan ma yeeli karno. Kaarkii adiga xoqday. Marka Siciid Cabdullaahi Deni hadda culeysyo badanaa gudaha ka jira Puntland sida ka horeysa. Waxaana marka waxaa lagu qarinayaa culeysyadaas gudaha ka jiro ayaa lagu qarinayaa. Dhalinyarada ugu badan hadda haribayso waa reer Puntland waaye, kuwa badaha ku dhimanaya waa reer Puntland, kuwa shaqa la-aanta waa reer Puntland. Duruufaha ugu badan ee dhalinyaro ay wajahayaan waa hadda kuwa Puntland joogo. Garowe nolol badan kama jirto, qurux badan, Boosaasan sidaas oo kale. Dhaqaalihii marka intee buu ka baxaya? Dhaqaalihii waa la aroorinaya oo Siciid Deni aroorinaya. Sidaa ka horeysaan waxaa soo dhow doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Denina waa musharax madaxweyne xilka Soomaaliya. Xilka waa mulkiyad Ilaahay uu bixiyo, inuu Ilaahay siiyana waa suurtagal, inuu Ilaahay uusan siinin waa suurtagal, laakiin dhaqaalihii bulshada inuu ku dhex warwareego ay ku noolaadaan la rabay in la aruuriyo iyada oo loogu tartamayo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Ogowna baarlamaanka Soomaaliya oo 300 iyo ah, calaa qof ayaa wuxuu kaa rabaa intaasoo kun, 500,000, 400,000, 500,000 la kala qaadanaya.
Adiga intaasoo milyan, 30 milyan ku dhawaad ilaa iyo 20 milyan way kaagaga bixaysaa. Marka dhaqaalahaas oo ku bixin lahaa doorashada ayuu hadda xaggaas ka aruurinaya. Ciidankii BSF oo Gaalkacyo isku soo arooriyey, qayb kamid a Boosaaso kasoo baxeen, iyo ciidankii Siciid Deni oo waqtigii loo qabtay uu ka dhamaaday. Haddii halkaas dagaalka culus, haddii dagaal culus intuu ka dhaco, khasaaro badan uu ka dhashay, yaa qaadaya mas-uuliyaddaasi? Maxaase la gudbay madaxweyne Deni oo markasta xaaladaha gudaha Puntland ka jiro dhanka federaalka iyo dariska u kala qaybiya? Aragtida farmaasine.
Ilaahay baan ku dhaarinaynaa, war Ilaahay baan ku abhinaynaa, war kitaabka Qur-aankaa dib ugu laabta, war kitaabka Qur-aankaa dib, war dagaalka naga joojiye, war dagaalka naga joojiye.
Waartolow colka jooja. Dagaalada noocan ah ee dadka ehelka ah oo dariska ahi ay ku dagaalamaan, natiijada ugu dambaysa oo laga gaaro qof kastoo Soomaaliya waa uu og yahay.
Dagaalkaasi waa kugu dhimay oo kaa dhimay, walaalkaabaa dhimanaya, ina adeerkaabaa dhimanaya, ina abtigaabaa dhimanaya, seedigaabaa dhimanaya, saaxiibkaabaa dhimanaya, dariskaagiibaa dhimanaya. Waxaan ku baaqaynaa, war walaalayaalow, naftiinna xakameeya. War raganimadu ma aha walaalkaa inaad dishid, war raganimadu ma aha inaad walaalkaa ka adkaad. Waxaan rabnaa dagaalkaas meesha uu maraya in lagu joojiyo. Waxaan kale oo rabnaa oo ku baaqaynaa, si dagaalku uusan u sii socon oo u istaago, waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay meeshaas ciidan xoog la geyso oo labada beelood kala dhex dhigto, si dagaalku horta marka u horraysaba xabadda u joogsan. Baaqayagu waxaa weeye dagaalka joojiya, baaqayagu waxaa weeye heshiiya, baaqayagu waxaa weeye isdhaahiya, baaqayagu waxaa weeye isu tanaasula.
Caawa halkan waxaan isugu nimid inaanu baaq nabadeed iyo tacsi u dirno dadka ehelka oo isku laynaya tuulada Dawaco ee gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay, waartolow colka jooja. Dagaalada noocan ah ee dadka ehelka ah oo dariska ahi ay ku dagaalamaan, natiijada ugu dambaysa oo laga gaaro qof kastoo Soomaaliya waa uu og yahay, waa gablan iyo agoon iyo asay iyo dhaawac naafooba iyo dadka oo musalifa iyo barakac iyo qaraabagoys iyo alla caasin, adduun iyo aakhira seeg bay ku dhammaadaan. Dagaal dagaal ka duwan oo muslin dhex maraana ma jira, isku natiijadaa xun oo adduun iyo aakhira seegga ah ayay ku dhammaataa. Marka halkan labada reer oo isdilaya si gaar ah waxaan leenahay, suu Rabbigoon u yidhi: "Fattaquu Llaha wa aslixuu daata baynikum." Alla ka baqa oo heshiiya, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Ilaahay mu'miniintu hadalkaa u sheegay. Dadka kale oo Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelka reer Warsangeli oo labadaa reer la dhashay oo dadka ugu dhow adeegaan ahaan iyo dhalasho ahaanba, iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan leenahay, Rabbigeen wuxuu yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum." Rabbigeen wuxuu yidhi: "Wain daa'ifataani min almu'miniina qatataluu faaslixuu baynahuma." Laba kooxoodoo muslimiini hadday dagaalamaan, heshiisiiya. Waajib weeye in la heshiisiiyo. Si gaar ah xaaladdu markay saanoo kale u kacsan tahay, garnaq iyo xaqsooriddu way dambaysaaye, waxa u horeeya waa in dhiigga iyo dembiga socda la joojiyo. Mararka qaarkood gacan iyo awood bay u baahan tahay. Si gaara meeshaan waxaan ugu baaqaynaa dowladda Puntland, gaar ahaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, awooddiisa in aanu la kala harin dagaalkaas sidii uu u joogsan lahaa oo aan xabaddanba u dhacdeen. Kadib baa loo gudbi doonaa xalinta. Si gaar ah dhaqanka reer Warsangeli, gaar ahaan Suldaan Saciid, waxaanu si gaara ugu baaqaynaa, waajib gaara idan saaran dagaalkaa joojintiisa iyo xalintiisa. Ilaahay ka baqa, aakhiradiinna u baqa, ehelkiinna iyo dadkiinna u baqa, dagaalkaa ha la joojiyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan halkan raacinayaa baaq ku wajahan walaalaha ku diriraya gobolka Sanaag, gaar ahaan aagga dooxada Dureera iyo magaalada Dawaco iyo Dhabardalool. Walaalahaas waxaan leeyahay, waa inaad ogaataan in dadka muslimka ay isdilo oo dhiigga muslimka la daadiyo waa cadaab iyo jahannama lagu galaa. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Shan ciqaab baa Ilaahay u yeelay qofkii aabi iyo gardarro u dila qof mu'min ah. Jahannamaa loo yaboohay, khuluud fi naar baa loo yaboohay iyo naarta uu ku waaro, Ilaahay uu carooda, Ilaahay oo lacnado naxariistiisa ka dheereeya, aakhiro cadaab cadiim oo weyn loogu baaqay. Nabigeennana wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim," aw kama qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam.
Ilaahay agtiisa adduunkoo dhan oo la rogo ayaa uga fudud qof mu'mina in aabi iyo gardarro loo dilo. In dad marka ehela oo darisa oo walaalo ah oo wada dhashay oo nin biyihiisa ay technico iyo xabad isu adeegsadaan, arrintaas arrin saxa maaha. Waxaan walaalaheen ugu baaqaynaa inay dagaalka joojiyaan. Dagaalkaas meesha uu maraya in lagu joojiyo, intii hore inoo ka dhimatay mooye in kale ya ina ka dhiman. Dagaalkaasi waa kugu dhimay oo kaa dhimay, walaalkaabaa dhimanaya, ina adeerkaabaa dhimanaya, ina abtigaabaa dhimanaya, seedigaabaa dhimanaya, saaxiibkaabaa dhimanaya, dariskaagiibaa dhimanaya. Lidaalika waxaan ku baaqaynaa, war walaalayaalow, naftiinna xakameeya. War raganimadu ma aha walaalkaa inaad dishid, war raganimadu ma aha inaad walaalkaa ka adkaatid. Waxaan rabnaa dagaalkaas meesha uu maraya in lagu joojiyo. Waxaan kale oo rabnaa oo ku baaqaynaa, si dagaalku uusan u sii socon oo u istaago, waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay meeshaas ciidan xoog la geyso oo labada beelood kala dhex dhigto, si dagaalku horta marka u horraysaba xabadda u joogsato. Waxaan ugu baaqaynaa akhyaarta gobolka Sanaag oo suldaanku u horeeyo inay arrintaa iyadaa u kacaan. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa cid alla ciddii waxgal ah oo arrintaa wax ka qaadan karta oo maxaan ku leeyahay arrintaa geli karta inay arrintaa iyadaa gasho oo dadkaa walaalaha la dhexdhexaadiyo oo wixii hore oo dhacay la dhaahiyo oo dagaalku halkaa ku istaago. Haddii kale adduunkana colaad iyo cabsi iyo hoog iyo ba' baa lagu jirayaa, aakhirana cadaab baa la gelayaa. War walaalayaalo, waxaan idinka codsanaynaa dagaalka halkaa ku joojiya. Waxa weeye dagaal wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Sidaa daraaddeed walaalaa tihiin, dagaalka joojiya. Baaqa iyagu waxa weeye dagaalka joojiya, baaqa iyagu waxa weeye heshiiya, baaqa iyagu waxa weeye isdhaahiya, baaqa iyagu waxa weeye isu tanaasula. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Musiibadaas maanta ummadda Soomaaliyeed ku habsatay oo aan gaar ku ahayn walaalaha Sanaag, baaqaas culummadu soo jeedisay baan ku darayaa. Aan Ilaahay wada barina kulligeen, aan gacmaha kor u taagno. Ilaahayow dagaalkaas naga jooji, Ilaahayow dagaalkaas naga jooji. Ilaahayow muslim muslim seef la hor yimid, rasuulkiisa waa noo sheegay, labadooduba waa ahlu naar. Ilaahu toobadana waafaji, Ilaahu dagaalkaas naga jooji. Wadaadadii waxay culummada Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin oo aan halkan kusii magacdhabayahay Jamaacat Alictisaam waxay u guntatay islaaxa inay Soomaalida dhex dhigto. Khaasatan hadda waxay diyaar u yihiin arrintan iyo arrimaha islaaxa ku saabsan inay naf iyo maal iyo waktiba u huraan. Diyaar baan nahay. Ilaahay baan ku dhaarinaynaa, war Ilaahay baan ku abhinaynaa. War kitaabka Qur-aankaa dib ugu laabta, war kitaabka Qur-aankaa dib, war dagaalka naga joojiye, war dagaalka naga joojiye. War dagaalka qofna kuma guulaysto, waa diin la'aan, waa aakhira la'aan, waa dad la'aan. Ilaahay baan idinku dhaaraynaa, dagaalka naga joojiye. Xilka weyn wuxuu saaran yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan wuxuu saaran yahay madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdullaahi, ra'iiska Puntland, Ra'iis Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan ka codsanaynaa oo Ilaahayna u baryaynaa inuu waafajiyo xoog iyo caqli iyo talo. Maanta odo Soomaaliyeed baa tahay, maanta ra'iiska ummaddaa tahay oo gobolka Puntland. Dagaalkaas jooji, xoog ku jooji, caqli ku jooji, maal ku jooji, ciidan ku jooji. Ilahay waxaan ka baryana subxaana wa tacaala inay intaas ku dhammaato. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.